Muxuu khasaare sababay dagaalka ka dhacay halka iyo Buqdharkayn nawaaxigeeda? Muxuuse dagaalkaasi ku bilaabmay? Waxaan doonayaa inaan faahfaahin yaroo kooban muuqaalkan kugu siiyo. Waxaa jira maalintii shalay toole ahayd laba dhacdo oo ka dhacay deegaanada bariga. Dhinaca Sanaag waxaa layshkaa dega igbeesha reer Yoonis ah buu ahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, waaba wallaahi. Ninkaa isaga ayaa shalay toole halkaa lagu dilay Buqdharkayn nawaaxigeeda. Sidoo kale ninka kale lagu dhaawacay dhinaca Dogoble, isaguna waxa uu ka soo jeedaa waa isla beesha Habar Jeclo, gaar ahaan waa Biciide, waxaanay isku dhow yihiin suldaanka Suldaan Siciid ayay jifo dhow isku yihiin. Markaas ninkaa halkaasaa shalay toole lagu dhaawacay sida laysoo sheegay. Haddaba galabnimadkii maanta ayuu dagaal koobani ka dhacay aagga Buqdharkayn. Dagaalkaasina waxa uu ku bilaabmay niman geli jira oo isurursaday. Waxaa la sheegay inay isku dhowaadeen ciidanka halkaa ka dagaalama ee beelahaas Dhulbahante, waxa weeyaan jabhadda halkaa ka dagaalama Firdhiye ka amar qaata. Halkaana dagaal koobani uu ku dhex maray, iyadoo dagaalkaasi socdana uu ciidanka qaranku qaar ka mid halkaa uga gurmadeen, waa sidaa warka igu soo gaarayo. Haddaba waxaa jira laba dhaawacoo fudud oo waxa weeyaan ka dhashay halkaa dagaalkii maanta ka dhacaysa laysoo sheegay. Sidoo kale waxaa iyadana laygu soo warramaya nin dhimasho ahi in waxa weeyaan dhanka shishe ay qaateen qolada ciidankaas halkaasi jabhadda ee waxa weeyaan ka amar qaata Firdhiye. Maanta dagaalka koobana dhacay intaasuu ahaa, waxaana uu ka bilaabmay labadaa nin ee midkoodna la dilay oo ninka waalan ahaa, midkoodna dhaawacu soo gaadhay, ee isagana dhinaca Sanaag lagu weeraray ninka geeljiraha. Arrintaas ayuu dagaalkaasi ka bilaabmay. Khasaaraha ka dhashay iyo waxa dhacayna waa inta aan idiin sheegay. Muuqaalkan muuqaalka ku xiganta ku kulmi doono, nooli kulantay.
Waryaara, soo jeesta, soo jeesta. Dilal baa ka dhacay Guumays iyo nawaaxigeeda, waan ka hadlaya. Guriga Jaamac Siyaadna maanta wax dheer baan odhan doonaa. Hargeysa waxaa la sheegayaa, anigoo tan ka warramaya nima soo galee, waan ka warramaya. Clipka reposta dhig, copy linkiga iyo adariska iyo bahalkaa yare buurane, clipkaa dee la dhaca oo ka hooyadii kuwasa lagu soo biira haddaad nagu cusub tihiin. Jaamac Siyaadu gurigaa aynu daris ka nahay ee Dhulbahante ee Jaamac Siyaad ee kaba socda dariska tihiin, maalin kasta, maalin kasta waxaa nagaga timaada dhacdo aanu ka yaabnay. Nin baa xalay lagu dilay Guumays, ugaaryahan baa dilay. Shalay mid baa la weerar, waa la dhaawacay, ugaaryahan baa dilay. Habar baa hore loo dilay, islaan Ilaahay u raxmadee baa hore loo dilay, waa ruux dumara hooyaa. Yaxyaa dilay, waa ogahay anugu, Yaxyaa dilay. Intaasba waxaa laga fulinayaa guri Jaamac Siyaad aanu dariska nahay. Guri Jaamac Siyaadna waa laga soo baxa. Jaamac Siyaadu, waxaan idiin sheegayaa, colaadaa horta halkaa gurigiinaa lagu geysanayo, ugaaryahan baa qaxayo wax dilay, waxba ka garan mayno. Colaadaa gurigiina lagu geysanayo iyo gurigiinaa bahalgaleenka noqday, madaxeedu horta idinku idiin hadhaya. Madaxeedu wallaahi idinku idiin hadhaya, bilaahi idiin hadhaya, tallaahi idiin hadhaya. Annagoo aan ilaawin colaadihii dhacay, waxyeeladii aan idiin tirinaynay, Jaamac Siyaad waa sogna. Waxaan ognahay haddana la noolaanshaha Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclo inay yihiin dad isla noolaan kara. Waxaan saa u leeyahay, waa dadaanu isdhallo oo isxigno oo isnaqaano, waa dad xoolaha iyagu isgaadhaan oo deegaanka iyagu isgaadho oo macaamilka iyagu isgaadho, waanu isafnaqaan. War dilalkaa iminka gees gurigaa aan ka warramaya ka dhacaya, war shaqo kuma lihidin, waad ogna. Laakiin gurigiinna bahalagaleen ka noqday, ma laga yaabaa inuu idinkana meel xun iyo waddo xun idiin qaado, annagana jahanabo iyo meel anna ka soo kaba noo horseedo? Ma laga yaabaa colaadaan damin oo aydaan idina mahadin, annana anaan mahadin, farafarayntaa gurigiinna ka socotaa habeen iyo maalin ay ka tagto?
Buqdharkayn.
Waa tuulayana.
Buqdharkayn horta annagaa lahayn.
Asalkeeda.
Asalkeeda reerka gubayna waa reerkayga. Jaamac Siyaad baa gubay. Waxaanu gubnay buulal waxaanu ku lahayn. Horta ma maqashay?
Laascaanood Somaliland baa timi, ma timin. Habar Jeclo ciishiisa baa timi. Tiknikada Habar Jeclaa saaraa, saraakiishu Habar Jeclay u badnaayeen. Habar Jeclo ma maqashay Laascaanood 200 nin baa ku dhintay? Habar Jeclaa laysa 200 oo ninba caddaynteeda iyo markhaatigeeda waan haynaa. Habar Jeclo waxayna tiri waa ciidan qaran. Maantana Ilaahow, Ilaahow nin iyo caloosh baa leeyi. Maantana waxay tiri Habar Jeclaa ku jabtay meesha oo soo annagii kulahay shalay war Habar Jeclo idinka Laascaanood garaaciyana daay ee aad tiraahda waa ciidan qaran oo annaga nama khuseeya. Ma maanta khuseeyaan? Marka shalay ciidan qaran buu ahaa Faysal iyo ciidankaanu haysanaaye, maantana waxay noqdeen Habar Jeclo. Horta Habar Jeclana doonaysa annaga ma maqashay Laascaanood baa soog ma waa Habar Jeclo. Qaranba ma jiroba, awalba Habar Jeclay ahaayeen. Habar Jeclo ciil bay qabtay, aarsi bay u socdeen. 200 oo nin lama garanaya ku dileen. Haddeerna waanu kala calaf qaadnay. Annaga cabasho naga maqli maysa inay Habar Jeclahayd baan kuu sheegaya. Maxamuud Xaashi soo nin siyaasiyo weyn ma ahayn. Afar buush oo uu dhuumaha ku dhistay shalay Habar Jeclo tiknikada yadaa saarayd, khasab bay ku dhisteen. Waana Dhulbaanta dhexdiisa meesha lagu sheegaya. War waaba Dhulbaanta, waa jacsaa dhexdiisa. Degaan marka laga tago waa jacsaa dhexdiisa, annagaa lahayn. Ma maqashay Habar Jeclaa Dhulbaanta ilaa beer ka qaaday? Dee nagama qaadin Habar Jecel. Habar Jecel maxay qaadi kartaa? Waxba ma qaadi karaa. Ma maqashay Daraawiish iyo waxaa isdilay Ingiriis? Iyo waa been. Habar Jecloo gaal loo soo fuushay bay ahayd. Berigaa anugu qiil baabaan u sameeyey. Berigaa inaanu Caynaba iyo hadalhaynteeda iska daynay ilaa beer sooma maqal. Berigaa aniga awowayaashay waxaa la yidhi buuraha kama isu jogi jirna Habar Jeclo. Ifka waxaa u diiday Dhulbaanta. Waa taariikh xaana qof walba oo Soomaaliya oo nool. Habar Jeclo maaragtay xildhibaanadeeduna ciil qaban kuwa federaal ku jiraa mar allaala SSC iyo Khaatumo maqleen. Dee ninkan maxaa la yidhaha, ninkan Maareeye inuu cudud qaba bay arag. Cudur Dhulbahantaa dilaya. Hadduu Khaatumo maqlo uu soo eegade Maareeye iyo ninkii la odhan jiray iisheegsna wasiirka ahaa, wasiirka ahaan jiray, wasiirkii Farmaajo ee warfaafinta ahaa, dubbuu hadlaya madarata. Dee labada nina cudad buu ku dhashay, nina isagoo caadiyuu dhashay.
Xirsi iyo labada nina.
Xirsi iyo nina isagoo cudad qabuu dhashay, nina isagoo xayiyuu dhashay. Ninka reer Hawd dee ninka xayigaa weeye. Beri bayna yidhaahdeen dagaalkii Kalshaale Xirsi baa amarka lahaa. Haa, Xirsi waa soo dhaweynaa anagu Laascaanood wuu joogi jiray, wuu imaan jiray.
Inta badan xataa uu ka fogaada hadallada.
Joog, cuqdadna umaana qabin. Dhulbahanta dilkana wuu yaqaanaa, dadnimadana wuu yaqaanaa. Habar Jeclaana lahayd ninkii dagaal Kalshaale riday waa Xirsi. Xirsina waa qof xaya. Xirsi shalay muxuu diiday? Muuse inuu xun yahay. Maanta macaddaha.
Sidii uu sheegay dhacday.
Sidii uu sheegay ma u dhacday? Dee ina Xaashina waa kii Muuse caleema saaray. Qofuu cidla ka tagay isagaa ugu horreeyey, qofuu jabiyey isagaa ugu horreeyey, siyaasad ahaan qofuu gumaystay isagaa ugu horreeyey. Laakiin Xirsi waa laandheeraha bannaanka degay, habeen kama sixla Muuse. Xirsi unbaa u muuqda, Garxajis iyo Habaryoonis iyo waxaa ma arko, waxna uma qabo. Xirsi baa u muuqda, naartuuna ku gelaya suu Xirsi u bacsanayo. Xirsina waa ninkaa gaabanoo wuu fadhiyaa un, gambarh buu ugu fadhiyaa.